Golaha Qaran ee ka Hortagga Khataraha iyo Ciribtirka Masiibooyinka Dabiiciga ah ee dowladda Philippines ayaa ku dhawaaqay in tirada dhimashada duufaanta Megi ee ku dhufatay dalkaasi ay gaartay 167 ruux. Warbixin oo goluhu soo saaray oo la daabacay maanta oo Sabti ah ayaa lagu sheegay in duufaantu ay ku dhufatay sagaal gobol oo ka mid ah gobollada waddanka Philippines oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.93 milyan oo qof, iyada oo 348.3 kun oo iyaga ka mid ahna loo daadgureeyay xarumo kumeel gaar ah. Sidoo kale 32.9 kun oo qof ayaa hore loogu daadgureeyay meelo ammaan ah. Sidoo kale duufaanta ayaa dhaawac u geysatay siddeed ruux, halka 110 kalena weli la la'yahay. Tirada ugu badan ee dhibanayaasha ayaa ka dhacday degmooyinka Eastern Visayas, Western Visayas, Davao iyo degmada Middle Visayas. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in duufaanta Megi ay waxyeeleysay 10.3 kun oo guri. Kooxda saadaasha hawada ayaa diiwaan gelisay 560 daad iyo 89 dhul go'a. Khasaaraha ka dhashay beeraha gobollada ayaa lagu qiyaasay 4.64 milyan oo dollar. Duufaanta ayaa sidoo kale burburisay 240 waddo iyo sagaal buundo.